Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi, ama bacdu. Yaquulu llahu tabaaraka wa tacaala: am xasibtum an tutrakuu walama yaclam illahu aladiina jaahaduu minkum walam yattakhiduu min duuni illahi walaa rasuulihi wala lmu'miniina waliija, wallahu khabiirun bima tacmaluun. Darsigeenu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 16aad ee suuratu Tawba. Ilaahay wuxuu leeyahay: am xasibtum, ma waxaad u malaydeen, an tutrakuu, in laydinka tegaayo muslimiinay, walxaal lamaa yaclam illaahu, ilaahay ousa ogaan ousa muujin, alladiina kuwii jaahaduu jihaaday oo minkum adinka idinka mid ah, walam yattakhiduu aanana yeelan, min duuni illaahi alle sokadiisa, iyo walaa rasuulihi rasuulkiisa sokadiisa, iyo walalmu'miniina mu'miniinta sokadooda, waliijatan, wadaay hoosaad iyo saaxiibo. Wallaahu allana khabiirun, waa allihii ku cilmi badan, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd Suuratu Tawba, gaar ahaan meeshii Ilaahay uu warramayay subxaanahu wa tacaala amridii uu dadka mu'miniinta amrayay la dagaalka gaalada lala dagaalamo. Dagaalkuna waana lagu dhintaa, waana lagu dhaawacmaa, waana lagu xoolo beelaa. Nafta bini aadamka inta badan dagaalka ma jecla. Ilaahay marka wuxuu leeyahay dadkii mu'miniinta ahaa: ma waxaad u malaydeen mu'miniiney, waa aan rumaynay, in laydinkaga haraa oo laydinka tegaa ayadoon laydin imtixaamin oon burya biyo laydin kala saarin, oo kiinii iimaanku ku xoogganaay iyo kii iimaanku ku jilcanaay aan la kala ogaanin oo aysa dadka u kala caddaanin? Arrintu saas maaha waay macnuhu. Ee waa laydin imtixaamaa, dagaalla culculusna waa laydin amraa, waana laydin gelinaa ilaa ay ka kala muuqdaan dadka mujaahidiinta ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadowgiisa inay la dagaalamaan u safra iyo dadka kale ay ka kala muuqdaan, ilaa ay ka kala muuqdaan dadka Ilaahay na keligii caabuda kuna xirma, rasuulkiisana rasuul ka dhigta, mu'miniintana garab iyo walaalo ka dhigta, wax ka sokeeyana aan xiriir la yeelan, iyo ay kala caddaadaan kuwa dadka aan mu'miniinta ahayn xiriirka la yeelanaa iyo wadaay hoosaadka ka dhiganaa. Ilahay marka wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: am xasibtum, bal iska dhaafe, axasibtum, ma waxaad u malayseen, an tutrakuu, in laydinka tegaayo muslimiinay, oo rumaynta aada rumaydeen keliya laydinkaga tegaayo ayadoon laydin imtixaamin, walxaal lamaa yaclam illaahu, ilaahayna uusa ogaanin oo uusan muujin, alladiina kuwii jaahaduu jihaaday oo minkum adinka idinka mid ah, ousa kuwii aan jihaadin ousa ka muujin, walam yattakhiduu aanana yeelan, min duuni illaahi alla sokadiisa, iyo walaa rasuulihi rasuulkiisa sokadiisa, iyo walalmu'miniina mu'miniinta sokadooda aan yeelan, waliijatan, waliijo aan yeelan, saaxiib hoosaad oo gaalada ah, oon laga ogaanin kuwii gaalada saaxiib hoosaadka ka samaysanayay oo gaalada akhbaarta u gudbinayay. Aayaddaanu markay soo degtay wixii ka dambeeyana, saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam si fiican ayay waxay uga fogaadeen gaalada inay xiriir hoose la sameeyaan. Mararka qaarna waxaa laga yaabaa inay dhici jirtay nin saxaabada nabiga ka miduhu calayhi salaatu wasalaam, oo weliba dadka wanwanaagsan ahi, asagoo gaalada uga raadsanaa amaal iyo wax la mid a iyo dana adduunye kale, inuu mararka qaar saaxiiba ka samaysto gaalada, akhbaartana uu u gudbiyo. Arrintan markii Ilaahay subxaana wa tacala uu dadka ka canaantay, sida noo imaan doontana Suuratulmumtaxina awalkeeda uu soo degay, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum wliyaaa, saxaabadii nabigu calayhi salaatu wasalaam way ka fogaadeen fogaan dhammaystiran inay gaalada saaxiib hoosaadyo ka samaystaan, akhbaarta muslimiinta wax ka midana ay u gudbiyaan. Waxaa soo haray oo arrintaas shaqo iyo caado ka dhigtay dhaqan nimankii munaafiqiinta ahaa keliya. Wallahu ilaahayna khabiirun, waa alla ku cilmi badan, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan. Waxa ama kor u qaada ama hoos u dhiga, Ilaahay wax walboo samaynaysaan waa ogyahay. Gaalada ama si hoose warqadaha ugu qora ama ha u qorinina, Ilaahay waa idin ogyahay waxaa samaynaysiin, ogaada. Maa kaana lilmushrikiina, mushrikiinta uma habboona umana bannaana, an yacmuruu, inay camiraan, masaajid Allahi, Ilaahay masaajidiisa iyo goobaha Allah lagu caabudo, shaahidiina, xaal ay yihiin weliba kuwii ku markhaati kaca, calaa anfusihim, nafafyaashooda kula markhaati kaca, bilkufri, gaalnimo. Ulaa'ika, kuwaas gaaladaahi, xabitat, way burtay, acmaaluhum, acmaashoodii way burtay, wa fi nnaari, naarta jahanameyna, hum ayaguba khaaliduuna, ku waarayaan.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay goobaha cibaadada iyo masaajidda Ilaahay, gaar ahaan kuwa masaajidda Ilahay usii sharafta badan oo xaramka uu ka mid yahay iyo Beytullaahi alxaraam, uma habboona, suurtagalna uma aha dadka camiraahi oo u adeegaahi oo u khidmaynaahi oo maamulaahi inay noqdaan dad mushrikiin ah. Goobuhu goobo cibaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu talagalay maadaama ay yihiin, dadka Ilaahay cibaadadiisa u go-ay, Ilaahay keligiina caabuda ayaa la rabaa goobahaas inay gacanta ku hayaan. Gaaladuna waxay joogi jireen, gaar ahaan kuwii Qureysheed, guryaha Ilaahay guriga ugu fadliga badan oo Beytullaahi alxaraam ah, Almasjid alxaraam ah, gacantoodu ku jiray, iyagaana maamulayay. Nebi Maxamed caleyhi isalaatu wasalaam iyo intii raacsaneydna waa ka soo cayriyeen, waagii dambena waa laga qabsaday. Ilahay marka wuxuu leeyahay dadka noocaasuhu guryaha Ilaahay inay camiraan sax maaha, suurtagalna ma aha. Waa in gacnahooda laga tahiriyo dadka noocaasa guryaha Ilaahay. Ilahay marka wuxuu yidhi: maa kaana, uma habboona oo uma banaana, lilmushrikiina, mushrikiinta uma habboona umana banaana, an yacmuruu, inay camiraan, masaajid Allahi, Ilaahay masaajidiisa iyo goobaha loogu talagalay Ilaahay in lagu caabudo subxaanahu wa tacaala, Masjidulxaraam ama ha noqdeen masaajidaasi ama masaajid kale ha noqdeene. Shaahidiina, weliba xaalayihiin kuwii ku markhaati kaca, calaa anfusihim, nafahooda kula markhaati kaca, bilkufri, gaalnimo, oo gaalnimadii qowl iyo hadal ahaanna waa ugu dhawaaqayaan, ficil ahaanna waa u samaynayaan. Gaalnimada ay ku dhawaaqayeen waxaa ka mid ahaa markii ay Kacbada tawaafi tagaan waxay dhihi jireen: laa shariika ilaa shariikan huwa laka tamlikuhu wamaa malak. Ilaahay cid cibaadada lala siiyaahi oo cibaadada la mudanu ma jirto markii laga reebo mid kale oo Allah cibaadada lala siinaho sanamka ah, oo Ilaahayow asaga aada leedahay, isaguna aan waxba lahayn, se waa saname. Intaasoo kufrihay ku hadli jireen. Xumaanna waa samey jireenoo kufriga ficil ahaan waa u samey jireenoo markay Kacbada tagaan asnaamta Kacbada taalla ayay u sujuudi jireen. Xumaano kalena waa samey jireen, kufriyaysaba ahaanin, laakiin dunuubta waaweyn ka mid ahoo inay Kacbada markay dawaafayaan dharka iska dhigaan oo kalea oo ay Kacbada qaawanaan ku dawaafaan. Marka Ilahi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, gaalo gaalnimadeeda bannaan la taagan inay guryihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay maamulaan sax maahane, gacantooda ah laga saaro guryaha Ilaahay ay joogaan. Haddii laga saarana dib dambe yayse ugu soo laabana, ha laga difaaco. Dadka muslimiinta maanta ayaddaanu xujay ku tahay, maxaa yeelay guryaha Ilaahay saddexdii guri oo ugu fadliga badneed mid ka mid a maanta waxaa maamula, waa la ogyaho, waa Yahuud, waa Baytulmaqdis. Almasjid alaqsa gacanta Yahuuddu ku jiraa maanta. Markaase iyagu waxay doonaanna ku kordhiyaan, waxay doonaanna ka dhimaan, ciddii geleena iyaga kontaroola, masaajidkiina dhibkaasay ku hayaan muslimiinta. Marka waxaa laga rabaa inay aayaddan ku dhaqmaanoo Yahuudda iyo gaalada Almasjid alaqsa iyo masaajidda kale oo Ilaahay subxaanahu watacaala in lagu caabudo loogu talagalay gaalada gacanta ku hayda, waa in laga saaro gaaladaas masaajiddaas Ilaahay gacantooda, gaaladana laga dahiro masaajidda Ilaahay. Ilahay marka wuxuu yidhi: ulaaika, kuwaas mushrikiinta ah, xabitat, waxaa burtay, acmaaluhum, acmaashoodii waa burtay. Waxyaabihii acmaaluhu ay sameeyeen oo muuqaal ahaan ankee muuqaal cibaado lahaa, muuqaal taaco lahaa, sida qaraabo la xiriiriyo oo kale, marti oo la sooro oo kale, sida qaraabo la xiriiriyo oo kale, marti la sooro oo kale, acmaashii noocaas aheed Ilaahay subxaanahu watacaala ka aqbali maayo. Maxaa yeelay acmaasha waxyaabaha lagu aqbalo oo shuruudda loo dhigo camalka markii la aqbalaa waxaa ka mid ah in qofka camalka sameynaahu uu yahay qof muslim ah, Ilaahay dartiina qofkuu camalka u sameeyo Ilahay u khaalis yeelo. Nimankan gaaladaahoo acmaasha qaarkood daahirkoodu wanaagsan yahay samaynaana acmaashaas laga aqbali maayo. Wa fi naari, naarta jahanameyna, hum ayagu khaaliduuna ku waarayaan. Inamaa yacmuru, inamaa in kale mahana, yacmuru waxaa camira masaajid Allahi, Ilaahay masaajidiisa iyo goobaha Ilaahay cibaadadiisa loogu talagalay, man ayaa camira aamana rumeeyey bilaahi Allah iyo walyowmi alaakhiri, maalinta qiyaamo, oo wa aqaama toosiye asalaata, salaada toosiye, oo wa aataa siiye azakaata, zakada dadkii mudnaa, walam yakhsha aanana ka cabsan ila Allah, Allah mooye. Facasaa ulaaika an yakunuu min almuhtadiin. Facasaa kownu ulaa'ika, waxaa waajiba kuwaas ahaanshahooda, min almuhtadiina, kuwa hanuunsan ay ka mid noqonayaana waajib aho Ilaahay waajibiyey, xaqna ka dhigay. Ilahay markuu sheegay subxaana wa tacaala masaajidda Ilaahay inaysa banaanayn inay gacan gaala ku jirto, gaalana ay maamulaan, ayaa Ilahay wuxuu sheegay Cidda ay tahay masaajidda Ilaahay inay gacanta ku hayaan oo ay camiraan oo ay maamulaan. Markaasaa Ilahay wuxuu yidhi: inamaa in kale maahana yacmuru waxaa camira masaajid Allahi, masaajidda alle waxaa camira oo dhisa oo nadiifiya oo ku tukada oo Allah ku caabuda subxaanahu wa tacaala oo buuxiya man aamana ciddii rumaysay billaahi Allah iyo walyowmi alaakhiri, maalinta qiyaamo. Camiridda masaajidda Ilahay la camiro hadday dhismo tahay fadli weynaa ku jira, hadday nadaafad iyo nadiifid la nadiifiye ay tahay fadli weynaa ku jira, hadday tahay tukasho lagu tukado fadli weynaa ku jira. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi isalaatu wasalaam, qofkii masjid Ilaahay u kallaha ama u caraaba, mar walbuu masjidka ama u kallaho ama u caraabo, Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa wuxuu ugu diyaariyaa martiqaad. Cidda martiqaadka diyaaraya waa Allah subxaanahu watacaala. Meesha martiqaadka lagu diyaaraana waa janno, waa martiqaad janno. Waxaa lagu helayaa caraabo kasta oo masaajid Ilaahay loo caraabo iyo kallahaad kasta iyo jarmaado kasta oo masaajid Ilaahay loo jarmaado. Dhismaha masaajidda Ilaahayna fadli weyna kusoo arooray, oo nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofkii adduunyada Ilaahay subxaanahu watacaala dartiis u dhista guri Allah lagu caabudo oo masaajidda Ilaahay ka mid ah, in Ilaahayna subxaanahu watacaala asagana jannada uga dhisa guri uga dhisa. Guriga aad adduunyada ka dhistay ama ha yaraado ama ha weynaado, waxa Ilaahay subxaanahu watacaala in lagu caabudo aad ugu tala gashay oo masjid ba ad ugu tala gashay, wuxuu rabaa ka samaysnaaday, haddaad adduunyada ka dhisto, adigana Ilaahay subxaanahu watacaala jannada wuxuu kaaga dhisaa guriyuu kaaga dhisaa. Inamaa in kale maana yacmuru waxaa camira masaajid Allahi, Ilahay masaajidiisa, man aamana billaahi, ciddii Allah rumaysa, iyo walyowmi alaakhiri, maalinta qiyaame cid rumaysa ayay tahay masaajidda Ilahay inay camiraan. Oo wa aqaama toosiye asalaata, salaada toosiye, salaad arkaanteedii iyo shuruudeedii iyo waajibaadkeedii la tukana. Maaha mushrikiintan markay masaajidka Ilaahay yimaadaan ama Beytullahi alxaraam ay soo galaan sacabka iyo foorida isku daraaya oo kale maaha qofka mu'minka ahay. Oo wa aataa siiye azakaata, sakadana qofkii mudnaa siiye. Kuwaasay tahay masaajidda inay camiraan, gacanta gaaladana ay ka bixiyaan. Walam yakhsha aanana ka cabsan ila Allaha, Allah mooye cid kale aan ka cabsan. Maaha inay masaajidda Ilaahay gacanta ku hayaan camiraanna dad ka cabsana asnaam iyo wax dhintay iyo xabaalaha iyo cidaan Allahin subxaanahu wa tacaala. Ilahay keligii inaad ka cabsataa lagaa raba. Facasaa ulaaika an yakunuu min almuhtadiin. Ilahay wuxuu yidhi facasaa ulaaika ay facasaa kownu ulaaika, waxaa waajiba kuwaas ahaanshahooda ay ahaanayaan min almuhtadiina, kuwii hanuunay. Kuwa saa ku tilmaaman ayagay tahay inay masaajidda Ilaahay camiraan, waana kuwa Ilaahay uu hanuuniyey ayay noqonayaan. Ajcaltum, ma waxaad ka yeesheen siqaayata alxaaji, xaajiga iyo qofka xajinaa waraabinta la waraabiyo, iyo wa cimaarata almasjid alxaraami, masjidkii masjidulxaraam ahaa camiridda la camiro, kaman aamana ay ka camali man cid shaqadii oo kale miyaad ka dhigteen aamana rumeeyey billaahi Allah iyo walyowmi alaakhiri, maalinta qiyaamo, oo wajaahada jihaaday fii sabiili illah, waddada Alla ku jihaaday. Laa yastawuuna, dadkaasu ma sinna, cinda Allahi, alla agtiisa. Wallahu allana laa yahdii ma hanuuniyo alqowma aldaalimiina, qoomka daalimiinta ah. Ayaddu waxay leedahay sabab nusuul saxiixa oo Saxiix Muslim ku yaala. Saddex nin oo masaajidka nabiga calayhi salaatu wasalaam mimbarkiisa agtiisa ku doodaya Cumar ibnu Khadaab u yimid. Saddexda nin, nin ka miduhu islaamnimada kadib camal la qabto waxaa ula weynaaday say isaga la tahay xujaayada oo la waraabiyo iyo dadka Ilaahay subxaana wa tacaala gurigiisa xajina ama cumraysanahoo la waraabiyo. Nin kalena waxaa islaamnimada kadib camal la qabta la weynaaday say isaga la aheyd camiridda Ilaahay masaajidiisa la camiro. Mid saddexaada wuxuu yidhi intaasba waxaa ka fadli badan aljihaadu fii sabiili illah, Ilaahay waddadiisa in lagu jihaado. Cumar ibnu Khadaab radia allahu tacala canhu nimankii waa kala celsho, wuxuu yidhi qaylada masaajidka nabiga ka daaya, nabiguna markii jimcada laga baxaan u tegi doonaa, arrintaana anaa wax ka weydii doona. Maalin jimca ay aheed, markii jimcihii la tukaday ayuu Cumar nabiga u galay calayhi salaatu wasalaam, arrintiina u sheegay. Kadibna waxaa soo degtay aayadda oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala acmaashii saddexda aheed uu ku fadila aljihaadu fii sabiili illah, oo saddexda camaloo la sheegay waxaa uu fadli badan aljihaadu fii sabiili illaahi waay. Sidoo kale aayaddu waxay ka warrameen oo ay ku dabaqme mushrikiintii magaalada Maka haysatay kuna andacoo jiray oo sheego jiray inay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa ay ka fadli badan yihiin kana camal wanaagsan yihiin. Waxayna dhihi jireen masaajidka Ilaahay oo xaramka camirid la camiro iyo xujaayada waraabid la waraabiyo Camalka ka fadliga badanu waa maxay? Annagu saasaan ku camal falnaa, ku dhaqannaa, adinkuna masaajidkii Ilaahay iyo Kacbadii waad ka tagteen, waad ka fogaateen. Ilahay marka wuxuu leeyahy: ajcaltum, ma waxaad ka yeesheen dadow, ama gaala noqda ama muslimiin noqdee, siqaayat alxaaji, xaajiga waraabinta la waraabiyo, iyo wa cimaarat almasjid alxaraami, iyo masjidulxaraamka camiridda la camiro, iyo tuuraanta la tuuraado, iyo islaaxinta iyo hagaajinta la hagaajiyo, iyo tirtiridda la tirtiro, kaman aamana, ay ka camali man, cid camalkii oo kale miyaad ka dhigteen, aamana billaahi, Allah rumeeyey, walyowmi alaakhiri, maalinta qiyaamo, oo wajaahada, jihaadana, fii sabiili llahi, waddada Alle ku jihaaday? Ilahay marka wuxuu yihi: laa yastawuuna, labada qolo ma sinna, cinda Allahi, Alle agtiisa. Ciddii ayadoo gaal ah sharaf ka dhiganaysay Beytullaahi alxaraam inay camirtay, kufri iyo xumaanba hadday rabtaa ku camirteen, dadka xujaaydaana ay waraabido, Ilahi wuxuu leeyahy subxaanahu watacaala: ciddaas waxaa ka fiican oon una dhoweyn, meelna aan lala soo dhigi karin, ciddii Allah iyo maalinta qiyaamo rumaysay, jihaad fii sabiilillaahina Allah ku caabuday subxaanahu wa tacaala. Haddii dadku wada muslimiin yihiinna, in qofku uu masaajidka iska ictikaafo, Beytullahi alxaraam ku ictikaafo, dadka xujaydahu beytka soo xajina oo waraabiyo, hadduu muslim yahay fadligou ka helaya ajir, laakiin kaas waxaa kasii fadli badan ciddii iimaanka ku darsatay jihaadka fii sabiili illaahi ah. Ilahay marka wuxuu yihi: laa yastawuuna, labada qolo ma sinna, cinda Allahi, alla agtiiso. Waxaa fadli badan ciddii Ilaahayna rumaysay, maalinta qiyaamana rumaysay, jihaadka fii sabiilillaahina ku darsatay. Wallahu allana laa yahdi, ma hanuuniyo, alqowma aalimiina, qowmka daalimiinta ah. Aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, wahaajaruu hijrooday, wajaahaduu jihaaday, fii sabiili llahi, waddada alle ku jihaaday, biamwaalihim kula jihaaday, wa anfusihim, ayaa acdamu weyn darajatan, xagga darajada iyo mansilada, cinda Allahi, alla agtiisa. Wa ulaaika kuwaasi hum lfaa'izuuna, waa kuwii liibaanay. Aladiina aamanuu, kuwii rumeeyey wixii la rabay in la rumeeyo, oo wahaajaruu hijrooday, oo wajaahaduu jihaaday. Wahaajaruu hijroodo, wadamadoodii ka tegay, Ilahay dartii uga tegey, wajaahaduu jihaaday, fii sabiili llahi, waddada alle ku jihaaday, biamwaalihim, xoolahoodana kula jihaado, xoolahooda bixiyey, iyo wa anfusihim, nafahooda, kuwaas ayaa acdamu weyn darajatan, xagga darajada iyo heerka, cinda Allahi, alla agtiisa, martabada iyo mansilka ka weyn kuwaan saan ku tilmaanayn. Wa ulaaika kuwaasina hum ayagu alfaa'izuuna, waa kuwii liibaanay, liibaan aan liibaanu ka dambayn. Yubashiruhum, wa uu bishaaraynaa, rabbuhum, Rabbigood kuwaas, biraxmati, naxariis oo minhu, alle xaggiisa ka ahaatay, wa ridwaanin, raalli ahaansho, iyo wa jannaatin, jannooyin, lahum waxaana usugnaaday, fiihaa, jannooyinka dhexdooda, naciimun, nicmo oo muqiimun, daa'im ah, khaalidiina xaalayin kuwii ku waaray, fiihaa, nicmooyinka dhexdooda, abadan, weligood. Ina Allaha, Ilaahayna, cindahu, agtiisa waxaa ahaaday, ajrun, ajriya thawaab oo cadiimun weyn. Ilahay wuxuu sheegay subxaana wa tacala dadkii muminiinta ahaa maalinta qiyaamo Ilaahay waxa uu sii lahaa iyo wuxuu ugu bishaaraynayo. Ilahay marka wuxuu yihi: yubashiruhum rabbuhum, muminiintaas Rabbigood wuxuu ugu bishaaraynaa, biraxmatin, naxariis oo minhu, isaga xaggiisa ka ahaata, iyo wa ridwaanin, raalli ahaansho oo isaga xaggiisa ka ahaada, iyo wa jannaatin, aseendooyin ayuu ugu bishaaraynaa, iyo jannooyin maalinta qiyaame la geliyo oo la siiyo. Lahum ayaga waxaa usugnaaday, fiihaa, jannooyinka dhexdooda, naciimun, naciimo iyo barwaaqo oo muqiimun, daa'im ah oo joogto ah, khaalidiina xaal ayin kuwii ku waaraya, fiihaa, jannada dhexdeeda, abadan, weligood. Ina Allaha, Ilaahayna, cindahu, agtiisa waxaa ahaaday, ajrun, thawaab oo cadiimun weyn. Qof walba marka waxyaabahaas khayraadka ah oo khayraadka adduunyada iyo kuwa aakhiro iskugu jira ayaa waxaa lagu helaa acmaasha wan wanaagsan. Ee acmaasha wan wanaagsan ku dadaal qofkii khayraadkaas damac kale oo quudaraynahow. Darsigeynuna maanta halkaasa noo joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam, wabillahi atawfiiq.